Abuukar Gaabax, Allah u naxariistee, isagana wuxuu qayb ka ahaa dadkii la rabay in ceelkan lagu rido, laakiin ma aysan suurtogelin. Meel agteeda lagu dilay. Haddana kadib waxaa soo baxay tuhun badan oo muujinaya inay suurtagal tahay in dad badan oo nolol iyo geeri lagu waayey in halkan lagu riday inta la dilay. Dadkaasi waxaa ka mid ah Ikraan Tahliil oo ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ilaa wakhtigan raq iyo ruux aan lahaynin hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mar ay hadashana waxa ay sheegtay in ay Al-Shabaab qabsadeen, dabadeedna ay dileen, laakiin tuhunkaasi ka weyn ayaa jira. Welina ma jirto cid baaris ku samaysay oo arrintan daba gashay oo natiijo saxa ka keentay.
War soo dhowaada daawadayaal. Ninkaasi hadal iyaad u jeedaan dhinacan garabkaydaana saaran waa weriye Xuseen Cabdulle oo ka tirsan wariyaasha ka howlgalo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waana maamulaha guud ee TV-ga SYL. Waa nin dhallinyaraha magaalada laga yaqaano. Muuqaalkaasi aad daawateen ayuu shalay ta duubay oo uu ka soo duubay ceelkii jacaylka ee Allaha u naxariistee ganacsade Abuukar Gabax lagu dilay, isla markaana uu doonahayay dilaagii shabakadii dilaagi ahayd ee uu hogaaminaya taliye Qoslaaye inuu ceelkaasi ku rido. Inta uu muuqaalka ka samaynayey oo ceelkaasi uu muuqaalka ka samaynayey, wuxuu waraysiyo kala duwan la yeeshay dadka bulshada ee eriyada halkaasi degan ee aqoonta u leh ceelkan iyo waxa uu yahay. Taariikh badan bay ceelkan ka sheegeen, dad badan oo ku dhacay bay sheegeen. Ikraan Taxaliil naftirkeeday ku soo dareen. Waxay ku tilmaameen ceelkan inuu yahay ceel shirqoollada dadka la rabo in lagu dilo lagu rido. Tidhag lagaa siiya ayaa lagu ridayaa oo ceelka lagu ridaya. Waa ceel aad iyo aad u dheer, da'diisana 100 iyo xoogaa ayaa lagu qiyaasay, 150, 180 sano inuu ceelkan uu qodan yahay. Si kastaba, wariyahaasi macluumaadkaasi bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay wuxuu hadda liinta ku cabbayaa xabsi ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Shalayto ayaa loogu yeedhay xafiis uu joogay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee cusub, Sambaloolshe. Halkaasi ayayna isku maandhaafeen. Xabsiga ayaana kadib Sambaloolshe uu ku amray in loo dhaadhiciyo. Haddaba maxay isku maandhaafeen? Maxay isku khilaafeen? Muxuu ku mutaystay wariyahan in 24 saacadood oo hadda ku dhowaad ka soo wareegatay inuu jeelka iskaga jiro? Muxuu dembi oo galay? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, wuxuu bixiyey xogo kale oo iftiiminaya in Ikraan Taxaliil naftirkeeda ay ceelkaasi ku jirtay, sida uu markaasi ka soo xigtay dadka deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Iyadana muxuu xogoo halkaasi ka bixiyey? Waan dul istaagaynaa hadduu Eebbe idmo. Dhinaca kale waxaynu eegi doonaa Sambaloolshe. Maalmihii ugu dambeeyey dad badani ayaa wax ka sheego lalahaa waa nin ad adag, waa nin dictator ah, ninka hay-adda loo dhiibay waa nin baleeye ah. Waxaan isbarbari ku samayn doonaa taliyihii baneeyey kursigani iyo Sambaloolshe. Mahad Salaad iyo Sambaloolshe ayaan xukunadooda isbarbardhig ku samayn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne. Horta waxaynu leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay xadhigga weriyaha lagula kacay ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay xidhay. Waan ka xunnahay, waxaana ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, qof walbiyo masabkiisa, madaxweynaha uu kowa ka yahay, nabad sugidda uu laba waxawey ka yahay, ra-iisul wasaaraha uu waxaweye uu ku jiro. Waxaan leenahay cid walba oy qusayso ninkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Nin weriyaa qiimo badan, isla markaana mar weliba bulshada Soomaaliyeed la wadaago wax walba oo cusub oo dalkeenna ku soo kordha ayuu ahaa. Ma ahayn nin jaa-ifeeya dowladnimada, muusan ahayn nin jaa-ifeeye hay-adaha amniga, ma uusan ahayn nin waxa weeye wax ka sheego Galgala laamaha amniga ee Soomaaliyeed. Nin waxa uu ahaa sidii weriyanimo loogu talagalay bulshada ugu adeega. Marka waxaan leeyahay dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan, cid walbay noqotoba, xorriyaddiisa dib ha u siiso weriye Xuseen Cabdulle. Intaasi waa intaa. Muxuu bixiyey weriyahan? Muxuuse ku mutaystay xabsiga? Weriyahan wuxuu qaaday waraysi iyo sidoo kaleeto muuqaal uu ka soo duubay ceelkii jacaylka ee waayihii ugu dambeeyey warbaahinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ay hadal haysay in Ikraan Taxaliil naftirkeeda ceelka jacaylka ay ku jirto. Ninkii la dhahaya ganacsade Abuukar isagana la doonahayay in lagu rido, Allaha u naxariistay, oo halkaasi ugu dambeyn markay arkeen shabakadii dilaaga ahayd in ceelkii waxa weeye la dhoobay oo afka laga daday oo waxa weeye oo uusan af banaanayn, ay ugu dambeyn halkaasi ku dileen.
Macluumaadkaasi waxaa bixiyey markii ugu horreysay shakiga keenay ee wariyaha uu halkaasi ku tegay shabakadii uu hogaaminahayey Taliya Qoslaaye. Taliya Qoslaaye, shabakadii dilaaga ahayd ee ganacsade Abuukar dishay ayaa iftiin yar bixisay. Waraysi qoonna uu bixiyey ayaa wuxuu ku sheegay in uu ka soo xigtay Taliya Qoslaaye in ceelkan hadda ka hor gabadha ay ku dhacdo ay ku maqan tahay, uuna af banaanaan jiray xilligii uu taliyaha ka ahaa degmadaasi oo ceelkaasi uu ku yaallo. Si kastaba marka wariyahan wuxuu tegey ceelkii, waraysi buu soo qaaday, wuxuu soo diyaariyey muuqaalo, uu ceelkii naftigiisu kor tegey oo waad ujeedaanba inuu ceelkii kor taagay oo kor fadhiyo. Kadibna shalay markuu muuqaalkiiba soo geliyey galabtiiba, Taliye Sambaloolshe, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa u yeedhay oo yidhi: "Igu imow xafiiskayda." Uu ugu imaaday weriyaho, dee nina dhibaato isku og muusan ahayn. Wuxuu yidhi: "Gebi ahaanba ma geli kartid hay-adaha nabad sugidda waxay halleeyaan iyo waxay hagaajiyaanba." Waa hay-adda sirdoonka qaranka NISA ama laamaha amnigaba, waxay halleeyaan iyo waxay hagaajiyaanba kama hadli kartid, kama hadli kartid. Waryahana wuxuu yidhi, Cali ninka la yidhaahdo Xuseen Cabdulle wuxuu yidhi: "Dee anuu wariyaan ahay, bulshada Soomaaliyeed waxay iga sugaysaa in waxa dhacay ee aan been abuurka ahayn inaan soo gudbiyo. Intaasay bulshada Soomaaliyeed iga sugaysaa. Sidaas darteed sidee isku keenaysaa? Anu ilaan wariyaan ahay, ma dowladda waxun oo lidku ma sheegayo, anugu qarandumisnimo ma sheegayo, been abuurka ma sheegayo. Waxay jira oo saxa waan soo tabin, anu wariyaan ahay, bulshadaaba iga sugaysa." Sidaasi bay marka horta isku maandhaafeen oo isku khilaafeen Sambaloolshe iyo weriye Xuseen Cabdulle. Sidoo kale waxaa lagu haystaa muuqaalkaasi qaybo ka mid a oo xog uu ku bixiyey ah in ceelkan bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid a ay qabto in Ikraan Taxaliil lagu riday oo ay ku maqan tahay. Sidoo kalena dad badan oo shirqoollo lagu laayey oo hay-adda sirdoonka iyo laamaha amnigu ay laayeen, ama cid walba oo shirqool doonaysa inay wax ku disho, in ceelkan ay ku disho. Xoogaha marka laamaha amniga wax buu kasoo yarageliyey. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay tuunada ugu waaweyn ee hadda la qabo inay tahay Ikraan Taxaliil inay ceelkan ku jirto, ceelkanba inay ku jirto ayuu xoga u bixiyey. Wuxuu kusii daray in Ikraan Taxaliil ay ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed, isla markaana hay-addan ay baadhitaankay samaysay ay ku caddaysay in kooxda khawaarijta ay gabadhan afduubteen oo gacantooda ay ku baxday mar ay hadashay. Kadibna argagixisadii naftirkooda ay iska beriyeeleen oo ay dhaheen: "Anaga gabadhaasi ma aana dilin." Taasi oo muujinaysa micnaheedu in hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA iyada gacanteeda ay ku maqan tahay, oo markaas uu ka dhigayo wariyaha si waraysiga u qaaday. Si kastaba marka waxaasi oo dhan iyo waraysiga uu qaaday iyo tegitaanka ceelkan, macluumaadka uu soo ururiyey, wax hadda uu dembi ku mutaysan karo ma aha. Wax aada iskaga fudud bay ahayd, wax loo baahnaa in laga waaniyey ahayd. Wax waxa weeye haddii xataa linki ama meel soos ka mida nabad sugidda lagu xadgudbay, in waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin weriye ah, waa nin afmaalehe, in dowladdu ay si degan ula hadasho oo si degan isku afgartaan ayay ahayd. Run ahaantii khalad dhacay weeye. Sambaloolshe waxaan ka codsanaynaa, anigu waa ninaan taageero taliyahaasi cusub, laakiin ku taageeri mahayo dulmiga uu sameeyo. Wixii dulmiga uu sameeyo waan ka hor imaanaya, wixii saxana de waan ku taageeraya. Waxaan leenahay marka, mudane taliye, wiilkaasi waxa aad ku xidhay wixii qarsoon Ilaahay baa garanaya, laakiin waxa banaanka yaalla waa intaa. Haddii intaa ay tahay, xabsi kuma mutaysan karee, sida ugu dhaqsiyaha badan wiilkaasi xorriyaddiisa dib u sii soo daa ayaan leenahay. Aad iyo aad baana uga xunnahay. Dowladda federaalka guud ahaan waxaan ka codsanaynaa in saxaafadda ay tixgelisa madax banaanideeda. Ninka suxufiga waa nin afmaala, waa nin bulsho badan ay ku xidhan yihiin, waa nin bulshadu ay ka sugayso event iyo dhacdada markaasi dhacdada dalka. Bulshada Soomaaliyeed indhaha isku qabsanaysaa haddii weriyaal la waayo oo cid soo tabisan la waayo. Waa in la helaa warbaahinta dowladda warbaahin kaloo private oo daba socoto oo waxa weye garab socoto, oo wixii uu baahiyo warbaahinta dowladda ay baahiso iyo wixii dowladda kasoo baxaba ay bulshada Soomaaliyeed iyagana usoo bandhigaan. Wixii dowladdu ay baahin weydo, dee iyaga waxa weye shuruudahooda ka mamnuucayana, inay iyaga ay u siinayso ruksad inay baahin karaan, haddii waxun markaasi oo propaganda uusan ahayn oo dhacdo dhacday ay tahay. Marka madaxda dowladda waxaan leenahay, dadka cuburinta way kusii fogaadaane, cuburinta ha laga daayo. Warbaahinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba cuburinta wuu kusii fogaanahayaa.
Dheriga haddaad intaad dab saartood burisood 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 qoryaha ku shido, marka dambe dee waxa weeye wuu burayaa, furka ayuuna tuurayaa. Marka dowladda waxaan leenahay, dadkan intaysa furka tuurin, ilaan dowladdii awoodda lahayd ee Soomaaliyeed shacab cadho isgaadhay qaba ayaa furka wax markay tuureen bay burburiyeen. Marka intayn shacabku halkaasi gaadhin, dowladnimada yar bay rabaan oo ay rajo ka leeyihiin oo dhibaatadii ay soo mareen bay xusuustaane, intaysa furka tuurin, madaxda dowladda waxaan leeyahay, shacabka ha loo dejiyo, cuburinta ha laga daayo, ha loo madax baneeyo wuxuu xaq u siinahayo oo dastuurka Soomaaliya uu qabo, ha loo madax baneeyo. Waryahana sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga ha laga sii daayo oo xorriyaddiisa ha lagu soo celiyo.